Musharaxiinta kale ah Aadan Sahal Ducaale iyo Nuur Salebaan Ismaaciil oo u kala sharxaan golaha deegaanka degmada Berbera iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa maanta safar ay u kuurgalayaan xaaladda dad iyo duunyo ugu ambabaxay deegaanada xeebta ee hoos yimaada gobolka Saaxil. Deegaamadani oo ay ka mid ahaayeen Magab, Xagal, Xididaaley, Raaribuul, Baylaha iyo deegaamo kale. Waxaana musharaxiinta halkaasi ku soo dhoweeyey kumanaan ka mid ah dadka deegaamadaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna u muujiyey dadka ku dhaqan deegaamadaasi.
Dhaweynaynaa, aad iyo aad baannu idinku kalsoonnahay, aad iyo aad baannu idinku codaynaynaa.
Waa kaliya laab, waa wanaag, waa aaminaadana aaminsantihi. Waxaan leeyahay waa sidaasoo loo raaciyaa daacadda iyo shaqada iyo codka.
Maanta annagu cidda wax noo qabata haddaannu Raari Buul nahay, annagoo aan cidna kale dhowaysanayn, cidna kale hebelhebelaynayn, Raari Buul baannu nahay.
Hadal waa kii gaabana guddoon lebaa layihi, geedina waa kii gaabana geeda lagu degaa. Murtidiisu waxa weeye waa la idin baahnaa, waana idin garanaynaa, waana idin doorannay. Wixii la qaban karo ee awooddu noqoto waa laydin qabanaya, waana idin dooranaynaa, waana idinku kalsoonnahay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo cuqaasha labada musharax safarka ku wehelinayay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hore ee xildhibaanadii hore ku shaqaynayeen waxaannu soo xullay laba nin oo aan shaqo tag ahayn ee insha Allahu idiin shaqaynaya.
Kedeli aynaan lahayn musharaxiin hore aynaan lahayn iyo maanta waxaynu kala nahay laba weji. Kuwa horena meel bay soo gaadhsiiyeen, kuwa dambena halkii ayay ka sii ambaqaadi doonaan. Tabashadeennana iyaga ayaa dhammaystiri doona haddii Ilaahay idam ka dhigo oo aynu ku dooranno codkeenna.
Cod baa kursiga saaraya, wax kale oo saarayaa ma jiraan. Codka oo la siiyaabaa kuraasida saaraya, hadday baarlamaan tahay iyo hadday degaan tahayba. Waxaa ku talagelaysaan codkiinnu wakhtiga haddii Alla yari la gaadho inuu noqdo cod soo baxa oo qiimihiinna iyo bacadkaa iyo waxaa aydin wakhtigaa ugu soo gaadheen ilaa saaka ilaa Berbere laga soo socday inuu codkiinnu aanu seerogaroobin.
Xildhibaanno laga soo shaqeeyey oo la soo xulay, insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax badan beddeli doonaan.
Way ku midaysan yihiin arrinka, way ku midaysan yihiin arrinka waxbixinta, way ku midaysan yihiin arrinka wada socodka, way ku midaysan yihiin arrinka farta lagu siinayo.
Waxaan maanta o dhan haddaan wado ka gayoon maayo inaan idiin sharaxo xildhibaanada. Maanta o dhan haddaan wado ka gayoon maayo, laakiin insha Allah waxaynu fili doonnaa oo aynu eegi doonnaa marka ay soo baxaan waxa ay qabtaan baynu eegi doonnaa, kula xisaabtami doonnaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay labada musharax ee kale ah Aadan Sahal Ducaale iyo Nuur Salebaan Ismaaciil, waxayna deegaamada abaartu ka jirto ugu deeqeen deeq lacaga oo ay kaga qayb qaadanayaan barnaamijka ka jira deegaamadaasi. Sidoo kale musharaxiintani ayaa waxay deegaanka Raaribuul u ballan qaadeen inay keenayaan gaadhi ambalaasa.
Musharaxa golaha wakiilada ma noqon doono hadhow toole kii idinka soo xidhee guryihiinna, kii aa heli weydaan inaan salli idinkula fadhiisto, inay heli doontaan mar walba inaan dantiinna ka shaqeeyo oo aan hadhiyo habeenba u taagnaado. Umaan soo doonan maanta suna maan soo taagin inaan hanti ka urursado. Waxa weeye inaan ummaddayda u shaqeeyo, wixii karaankayga hiilyahooba la garab istaago.
Laascidlow haddaan dhaco anigu iyo haddaan soo baxaba weydiina baan gudaya. Inaan soo baxay baan maanta isu arkaa. Mar haddaa intiina sibcadii taagantihiin, waxaanu jecelahay inaad dar Ilaahay iyo ilmaadeernimo noogu codaysaan. Laakiinse anigu weligay inta aan noolahay Laascidlow ma ilaawi doono, waxaana gaadhsiin doonaa degmada ay xaqa u leedahay. Maanta waxaan dhiibi doonaa insha Allahu tacaala $1000 oo aa biyo siisataan. Waxaana dhagax dhigi doonaa markaan soo noqdo gurigii haweenka ee ururka haweenka oo aan gacanteeda ku dhisi doono. Gaari ambalaasa inaannu iminka diro oo ay iska leedahay meesha la yidhaahdo Raaribul oo aan cid kale lalahayn. Cidina haddaanu dhacnana cidina qabsan mayso, haddaanu soo baxnana waa dee waa insha Allahu markaasaanu.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Ariel TV,